Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye. Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay. Harboolana waxay.
Ciidanka Jubbaland oo dib isku soo abaabulay, maxaa ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Ciidamadii ugu badnaa oo Axmedoobe uu soo diray oo ku soo wajahan gudaha magaalada Beled Xaawo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sanad military, hub iyo ciidanba ka dejisay mar kale xerada UK ee ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo ee Gedo. Iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka federaalka iyo Jubbaland ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka halkiisii ayuu weli ahaa, waxaana mar kale soo ifbaxaya xogo amni oo muujinaya in ay si guud Jubbaland iyo federaalka u kala baxaynin, mar kalena laisku laaban doono, sida hadda ay muujinayaan dhaqaaqyo military oo laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba maxaa ka jira in ciidanka Jubbaland ay dib isu abaabuleen oo ay mar kale weerar kusoo yihiin magaalada Beled Xaawo? Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ciidanka Jubbaland oo Arbacadii laga saaray Beled Xaawo ay mar kale dhaqaaqyo horleh ka bilaabeen duleedka magaaladaasi, gaar ahaan dhinaca Kenya. Ilaa wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in mar kale ay dib isku soo abaabuleen Daraawiish Jubbaland, islamarkaana ay haatan joogaan bannaanka degmada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan is uruursi ciidan iyo abaabul dagaal oo hor leh oo ay ku gelayaan gudaha degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa inta kusii daraya in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo iyo sidoo kale taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taasoo keentay in ay dhaqaaqyo cusub ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Jubbaland ay qorsheynayaan in mar kale ay soo weeraraan magaalada oo haatan ay si buuxda maamulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow looga adkaaday dagaaladii horey uga dhacay halkaasi. Xaaladda Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana dib u soo laabatay ee shacabkii horey uga barakacay dagaaladii horey uga dhacay magaaladaas oo looga adkaaday ciidanka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgallo amni xaqiijin ah iyo dadaalo dheeraada ka wada gudaha degmada, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Janan la yeelanayo waxgaradka deegaanka iyo odayaasha, loogana hadlayo isbeddel ka dhacay ee magaaladaasi. Dhinaca kale waxaa weli xiray UK ee ka degaya diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay ugu dambeysay dhowaan markii Beled Xaawo ay kasoo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey isbitaalka guud ee degmada, waxaana la keenay isbitaalada magaalada Muqdisho. Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaalo aada u qaraar oo dhex maray federaalkii Jubbaland. Labada dhinac ayaa maalin kasta dalbanaya gurmadyo isdaba joog ah, ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa laga adkaaday. Si kastaba, horey Jubbaland waxay u sheegtay in ay ku faraadirinayso gacankuheynta magaaladaasi, iyadoo markii horeba dowladda ka qabsatay xarumihii danta guud ee ku yaalay magaalada, balse dowladda oo ciidamo geysay magaalada ayaa ku guuleystay dagaalka, ugu dambeynna sababtay in dib loo riixo ciidamadii Jubbaland ee uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay xero UK oo dowladda federaalka ku sahashay inay qabsato magaalada Beled Xaawo? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamo hore waa ciwaanada hore ee warbaahinta qabsaday xero UK oo ku taalla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa xero military oo ay ku sugan yihiin ciidamo federaal ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa xarun amni iyo saldhig laga maamulo howlgallada ciidanka ee gobolka Gedo, waxayna ku taallaa afaafka hore ee magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ciidamada dowladda federaalka ay ka duuliyeen ee subaxii, habeenkiina ay kusoo laabanayeen maalmihii uu socday dagaalkii dowladda federaalka ay degmadaas kula gashay Jubbaland. In magaalada ay wax yar ka durugsan tahay islamarkaana ay leedahay koone fog oo amniga laga ilaalin karo ayaa dowladda federaalka ku sahashay inay magaaladaasi ay ka dejiso diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo markii hore geeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA iyo madaxa guud ee amniga gobolka Gedo. Ciidamadii Jubbaland haystay magaalada Beled Xaawo ayaa rasaas ku riday diyaaradda maalmihii ugu horreeyey, balse waa u suurtageli weysay inay toogtaan maadaama aysan sahlanayn oo xero UK ay u diyaarsan tahay istaraatiijiyad amni. Maalintii halkaasi ka degay Janan kadib waxaa si joogto ah gudaha xero UK uga degayay diyaaradaha dowladda federaalka, kuwaasoo halkaasi geeyey saraakiil, ciidamo ka dagaalamay Beled Xaawo, hub iyo sahayda ciidanka.
Sidoo kale diyaaradaha ayaa halkaasi ka soo qaaday dhaawacyadii ciidamada federaalka iyo kuwii Jubbaland ee magaalada looga cararay labadaba, waxaana la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho. Xaaladda Beled Xaawo ayaa hadda ah mid degan, waxaana si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dadkii ka qaxay magaalada ay dib ugu soo laabanayaan maalin kasta. Xere UK waxaa weli ka degaya diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan ugu dambeeyey halkaas ciidamo ka dejiyey. Ciidamadii Jubbaland ayaa u cararay dhanka Doolow iyo dhinaca Mandheera. Ma jirto dagaal dambe oo dib u soo abaabulayaan tan iyo maalinkii lagu guuleystay. Hase yeeshee hadda mar kale waxaa dib u soo cusboonaaday ee xogo kale oo muujinaya in halkaas ay abaabul ka bilaabeen ciidamada ee Jubbaland oo iyagu taabacsan dhanka maamulka Axmedoobe. Dadka rayidka ah ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda ee la wareegay guud ahaan magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale haatan dib u soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee magaalada oo ay ka mid yihiin korontadii, biyihii iyo si guudba xarumihii isgaarsiinta. Waxaana Cabdirashiid Janan oo ay dowladda Soomaaliya magacaawday taliyahan ee Jubbaland uu haatan kulamo halkaasi ee ka wadaa, kuwaas oo uu la yeelanayo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Beled Xaawo, isagoo kala arrinsanaya inay kala shaqeeyaan amniga guud ee magaalada si ugu yaraan xal loogu helo shaqaaqooyinka soo noqday ee inta badan ka dhaca federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Madoobe oo isagu hogaamiyaha Jubbaland ah ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay duulaan qaawan ku soo qaaday shacabka Jubbaland iyo maamulkooda, waxaana uu si cad u sheegay in ay si toos ah ula dagaalami doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama ay iyagu yihiin duulaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaana Axmed Madoobe hadda u wadaa saansaan military oo markale muujinayso in ay si toos ah isu fara saari karaan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal lagu baahiyey TV-ga Jubbaland ayaa lagu sheegay in kooxda madaxweyne Xasan ay caadaysteen, sida ay sheegayaan, boobka hantida ummadda, ay dhowaan si weyn u buriyeen guryada shacab ay deganaayeen oo ku yaalla warshada birta ee magaalada Muqdisho. Waxaana Jubbaland dhankeeda ay wadaa faafinta muuqaalo liddiga dowladda federaalka iyo dagaal toosa oo siyaasadeed oo ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hadda wada qabanqaabada iyo diyaarinta qorshe siyaasadeed oo culus, kaasoo uu ka damacsan yahay guud ahaan Jubbaland, si gaara amniga magaalada oo ay Jubbaland wajahayso loolan culus oo siyaasadeed uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Wixii warar iyo xogaa kusoo kordha xaaladda Beled Xaawo oo marka laga deerinayo, la soco wararkan iyo muuqaaladana dambe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.